Waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebe idmo dhowr qodob oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada dhammaan. Waxaa dhici karta dadka qaar inay isleeyihiin, war ninka baryahan maxaa ku dhacay? Waayo ligama baran oo waxaa liga bartay muuqaalo fara badan oo tayo leh. Laakiin safar baan aaday baryahan aan ku maqnaa, saas daraaddeed marka muuqaalada meeshaan kusoo duubi jiray mataqaanaa ma joogo. Inta badan hotelkan deganahay mataqaanaa aan kusoo duuba. Calaa kulli xaal, waxaan dul istaagi doonaa insha Allah qaraxii maanta ka dhacay Jowhar oo dad badan mataqaanay ay ku dhinteen, iyo weliba safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Kenya uu ku imaaday oo ilaa hadda muran xooggan mataqaanay dhaliyey. Kii Jabuuti hadda mataqaanay uu ku tegay iyadana dood ka taagan tahay. Waxaa kaloo iyadana aan soo qaadan doonaa Eebaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo maanta si weyn loogu aasay magaalada Hargeysa, Quuraha Baqiic, oon loo kala harin. Waa qofka markuu yahay ahlujanna waxaad garan kartaa janaasadiisa dadka soo xaadirayo. Marka maanta mushaahidiin badan baa meeshaas mataqaanaa ayaa ka qayb galay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa reer Falastiin waa loo heshiiyey. Marka heshiiska qarsoon ee halkaas ka dhacay mataqaanaa ee reer Carbeed walaalahood ay u aaseen, iyadana mataqaanaa waa soo qaadan doonaa. Iyo weliba maxaa barnaamijyo kale oo fara badan oo arrimahan ku saabsanna iyadana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergara, asxaabtiina la wadaaga. Maanta Jowhar waxaa ka dhacay qarax aad u xooggan, kaasi oo saameyn aad u xooggan lahaa. Madaxweyne Guudlaawe, Hirshabelle madaxweynaheede, arrintaasi waa ka hadlay, khasaarihii soo galay, dhimashadii intaa mataqaana waa ka tacseeyey. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay u naxariisto intii halkaa ku geeriyootay. Dad badan baa ku geeriyootay, dad badan baa ku dhaawacmeen. Marka khasaare aad u xooggan meesha ayada mataqaanaa waa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed maanta saameyn xooggan ayuu ku yeeshay. Waayo xilli hadda lama joogo oo qof muslim ah qof muslim dilo, laakiin way dhacday oo mataqaana waxa maantana haystana nasiib darradana haysatay mataqaana ay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, dadkaas Ilaah u naxariisto. Haddii aan kasoo tagno dalka Kenya, waxaa 2 maalin ka hor yimid amaba joogay maalmihii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Halkaasi heshiisye ayaa lagu galay. Heshiisyadii kuwana dood baa ka timid, kuwana waa lasoo dhaweeyey. Waxay dooda kasoo noqotay oo hadda aad dadka ay uga muransan yihiin baasaboorka Soomaaliga qofka wata, mataqaanaa shibilka ama shacabka, qaabka marka hore intii hadda mataqaana xataa khilaafkii dowladda Farmaajo iyo Kenya u dhexeeyey, qaabkii loo maareyn jiray iyo maanta heshiiska wixii lagu fiiriyey aad bay u kala duwanaadeen. Taasi oo ganacsatada Soomaaliyeed ay dhahayn waxaa fiicneed in madaxweynaha uuna weydiiyey annaga marka hore nala tashado, kadibna aan u sheegno. Waayo waxay dhaheen ganacsatadii, annaga marka hore baasaboorka fiisaha waxaan heli jirnay 2 maalin, 3 maalin ugu badnaan, habeen muxuu ahaa 24 hour ayaan ku dalban jirnay, waana heli jirnay. Waayo dee khidmad yar baa iska bixin, kadib mataqana waa lagu fududeen. Laakiin maanta waxay dhaheen waan lagu dheereeyo, 10 days baa mataqana ayaa laga dhigay. Marka waqti aad u dheer mataqana weeye. Marka taas caqabad hor leh iyo mataqana iyaga ku noqotay. Halkii marka hore ay 24 hour 3 days ay ku heli jireen, in maanta ay ku helayaan 10 beri. Waxay dhaheen waa heshiiskaasi heshiis ma ahayn sax ah. Waxaa fiicnaa inuu madaxweynahana weydiiyo xogta iyada, aan u sheegno oon niraahno intaasaan ku heli jirnaye, haddii laga hoos marin karo ha laga hoos mariyo, haddii kan halkaas aynoo joogto. Laakiin lama dhihin. Waxay dood kale ka timid dadka Soomaaliyeed qaadka aad mataqaana looga hadlayay oo ay lahaayeen qaadka Soomaaliya la geenayo waa la fasaxay qaadka. Waa run, qaadka waa la fasaxay. Waana wax ugu darna ee dowladda Kenya ay ku dadaaleysay, waa wax ugu badan ee dowladda Kenya ay lacag ku bixisay sidii Farmaajo mataqana meesha looga saari lahaa. Waa wax ugu badan ee dagaalka ugu badan mataqaana ay u galeen. Saas daraaddeed marka qaadka wuxuu ahaaba qodobka ugu horeeyo ee mataqaana laga heshiinayo ayuu mataqaana ayuu ahaa. Kalluunka iyo waxa kalena kolley wax mataqaana saa usii weyn mataqaana ma ahayn, waayo Kenya iyadaa bad aad u weyn mataqaana leh, kalluun badanna soo saarata. Marka saas daraaddeed, laakiin Kenya waxaa naga dhexeeyo wada ognahay wax intaasoo dhan mataqaana ka weyn. Hantida Soomaalida ugu badan dunida waxay mataqaana taallaa Kenya. Markaan isbarbardhig aan ku sameyno Kenya iyo Ethiopia oo labada deris nala ah, wax isku dhow maaha. Meherad kama furan kartid Ethiopia, Ninka Itoobiyaanka ah mataqaanaa waa wuu ku bahdilayaa, wuu kula murmayaa, wuu dowladda iska badaayada warkeed meel u cabata ma lahan. Dadka kolley Etoobiya joogo, booli ku nool, way kuu sheegi karaan, waad ogtihiin dhibaatada iyo wax ku haysta. Laakiin markii dadkii Soomaaliyeed Kenya ay joogaan, weliba hadda mataqaanaa Islii, xornimay mataqaanaa ku haystaan buuxdo, waxay ku haystaan wax aan aad loo soo koobi karin. Ganacsiga ugu badan bay mataqaanaa ku leeyihiin. Guryaha la dhisayo markaad aragtay intay la egyihiin, dabaqyaha 15 dabaq iskor saaran oo dadka Soomaaliya mataqaana ay leeyihiin, oo haddana ciidaas ka yar baa mataqaana arkaysaa, oo in ha yaraatee mataqana wax faragelinaya, wax mataqaana ku mashquulaya mataqaana aan jirin. Xataa canshuurta xataa dowladda si ay u talagashay dadka qaar inaysan u bixinin baa mataqaana dhici karta, oo ay meelo hoose ay maraan, waayo meesha Afrikaan weeye. Africana mataqaana waxaa ka shaqeeya waxaa weeye uun muxuu ahaa isdhexgalkaas ah in mataqaana ay fududaan ku fududay mataqaana caadiga ah. Taasina wax caadi ah oo jirto adduunka mataqaana laga garanayo wey, weliba Africa. Marka Soomaalida business aad u weyn bay mataqaana ay ku leedahay. Businesskaas ay ku leedahay saasoo ay tahay marka in mataqaana qaadka la fasaxay hadda Nairobi oo kale, qaadka mataqaana wuu joogaa. Saasoo ay tahay Soomaalida cuntana aad bay u yar tahay. Saas daraaddeed marka annaga waxaan samayn karnaa, haddii mataqaana heshiiska labadan dowlad ay wada galeen oo ah waxaan raba ii samee, anna waxaa rabta aan kuu sameeyo, oo ah aniga qaadka inaan geysta weeye Soomaaliya. Haddii aad u ogolaatay adna Soomaalida kale ee mataqaana ganacsigooda ay wadanayaan, wixii xagga ka imaanayaan la fududeynayo, wax badanna kala fududeynayo, dhib mataqaana ma keenayso. Marka waxaa la rabaa marka in bulshada la wacyigeliyo, ay dowladda mataqaana wacyigelin badan mataqana dhalinyarta u samayso, qaadka dhibaatadiisa uu leeyahay, waxyaabaha mataqana in wax laga faa'iideeyey, caleentan inuu iska yahay. Sida hadda markaan fiirino qaadka waagi hore iyo maanta aad buu kala duwan yahay. Soomaalida hadda qaadkii wuu sii suulayaa, oo meelaha wuxuu tegay hadda tuulooyinka iyo miyiga iyo mataqaana tegay, magaalada uu ka suulay oo sidii hore kuma aha. Waad dareemi kartaa dhalinyarada jiilka hadda soo kacayo, inkastoo wax ka daran hadda ay sameeyaan, oo qaarkood keliniye khatar ay isticmaalaan, qaarkood drugs khatar ah mataqaana ay isticmaalaan, haddana qaadka mataqaana way ku yar yihiin. Waayan dambe qaadka aad bay ugu soo yaraadeen, waana dareemi kartaa xajmiga maanta uu leeyahay qaadka oo dhulkeena uu ka joogo inuu aada usoo yaraaday. Saas daraaddeed marka wacyigelin badan inaan bulshadeenna mataqaana aan ku sameyno, adduunkana mataqaana aan la xamaalano. Taasi waa taas. Marka muran xoogan baa ka yimid. Waxaa kaloo iyadana mataqaana dadka inta badan ay aad ay u hadalhayeen, Xasan muxuu u ogolaaday maadaama dowladdii xilliga Farmaajo uu diiday qaadka, mataqaana uu joojiyey? Dowlad kasta oo timaado danaheeda iyo danta marka iyada ay ka dhex eegeyso, haddii inta danteeda ay ka dhex aragto meesha iyada ah, ama Soomaali inay dan ugu jirto meeshaas ay aragto, dee wixii mataqaana qofka haddii uu bulsho kusoo jiidanayo waa uu sameynaya. Taas halkaas mataqaana kaga dhamaanayna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii hadda la doortay safarro aad u fara badan buu mataqaanaa yuu galay, iyadoo muddo yar hadda mataqaana uu dooran yahay. Kow, Imaaraad buu mataqaanaa tegey. Waxaa ku xigay safar qarsoodiya Israel la sheegay, laakiin waxaa kama jiro safaraha officialka mataqaana soo qaadanayna. Turkiga, Eritrea oo ciidamo naga joogaan, Kenya oo heshiiska mataqaana lagu gelayay, Jabuuti oo iyadana dowladda hore ay isku dhaceen, iyadana hadda mataqaana maanta ay heshiis ay kala seexdeen. Heshiiskaasna mataqaana waxa un wey wax isdhexgalka, isla wada shaqeynta, waxaasay mataqaana inta badan ay soo bandhigeen oo ay ku saleysneyd iyo amniga sidii looga wada shaqeyn lahaa. Waayo Soomaaliya meel istaraatiiji ah bay mataqaana ku taallaa, gobolka dhanna iyadaa mataqaana ay hogaamin karta haddii ay amni mataqaana ay hesho, inkastoo dowladaha deriska ah aysan ogoleen. Marka hadda safarka ku xiga hadda madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu ay rabaa Addis Ababa, sida mataqaana hadda la sheegayo, way soo bixi doontaa. Marka waxaa dibdhac ku yimid golaha wasiirada. Maxaa dib riday? Waa su-aasha iyadana mataqaana isweydiinta mudan, dadka inta badan ay isweydiinayaan. Golaha wasiiradu caqabad baa mataqaana haysata, taasi oo ah laba caqabadood. Kow, caqabada koowaad waxaa ku ah Deni iyo Axmed Madow. Caqabada labaadna Xasan Sheekh baa isna mataqaana ku ah, waayo Xasan Sheekh tareenkiisa mar hore mataqaana sheegay in dadka raacay ay u qornaayeen oo ah Dam Jadiid in mataqaana la rabo. Saas daraaddeed marka listigii uu Xasan u watay iyo listiga hadda Xamse uu keenay way iskhilaafsan yihiin. Saas daraaddeed marka halkaasi waxaa ka imaaday in laisfahmi waayo. Xamse wuxuu yidhi aniga waxaan doonaynaa xukuumad dhammaystiran oo mucaarad iyo muxaafidba ay iska dhex arkaan aan mataqaana sameyno. Marka Xasanna wuxuu leeyahay maya, inta noo qoran mataqaana aan sameyno, wasiiradan xaggan Annaga aan naqaano beelaha kasoo kala jeedo, dad nala shaqeyn kara wey. Waxaa kaloo caqabad ku noqday iyadana soo baxayso in Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni iyagana mataqaana ay ku dhegan yihiin, waayo waxaan ognahay ra'iisul wasaaraha beesha hadda uu kasoo jeedo oo Axmed Madoobe mataqaana uu yahay, aan beesha ogaadeenba mataqaana aan dhahno. Haddana caqabada kale waxay ka haysataa laba beelood oo beelaha Daaroode oo sida Majeerteen iyo Mareexaan haddaan afka aan ku dhufanno, yaa waxay rabaan maadaama Xamse saami qaybsigooda uu ku yimid ra'iisul wasaare mataqaana uu ku yahay, haddana wasiirada eega iyaga ay leeyihiin in mataqaanay ay si siman iyaga mataqaana loo siiyo. Laakiin see loo siin? Marka qayb kasta waxay leedahay, waxay ku dhegan tahay aniga hebel ha la siiyo, aniga ha la siiyo. Marka halkaan caqabad kale iyadan ayay noqotay. Marka caqabad ugu badan hadda mataqaana waxay ka socotaa baa la yidhi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagana ku dhegan. Xasan Sheekhna dhan buu kaga dhegan yahay, laakiin kolley maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqi doono ayay u badan tahay. Waxaan ognahay Xamse in la doortay muxuu ahaa bishii hore 15-keedii, 25-kii mataqaana la ansixiyey, 28-kana mataqaana loo dhiibay, lagu wareejiyey xukunka. Marka weli mataqaana waqti buu haystaa. Mar kasta oo la doorto, muxuu ahaa, lasoo magacaabo ra'iisul wasaare, caqabad sidan oo kale ah yuu kala kulmaa in beelaha mataqaana laga soo xulayo. Xaggaas iyana aadno Falastiin. Reer Falastiin waa laga hiiliyey, waxaana ka hiiliyey walaalahooda Carbeed. Markay ka hiiliyeenna hadda keliya maahan, dhowr mar oo hore ka hiiliyeen. Waxaan ognahay Biden inuu tegay Sacuudi Carabiya, isagoo mataqaanay saasoo kale mataqaanay meelo badanna sii maray. Biden markii uu tegey, diyaaraddii in arkaysan markay soo degtay, waxa uu tegey Boqor Salmaan, wiilkiisii Maxamed bin Salmaan baa mataqaanay u tegay iyo boqorka marka iyo gabar baa la socotay. Markii uu soo degay Biden, Maxamedkii marka wuxuu damcay dhaxal sugihii inuu salaamo, laakiin Biden muxuu sameeyey? Wuxuu iska bixiyey ookiyaali uu watay, waa gacanta laga laabtay, ma uusan salaamin. Waa sida aad arkaysayna mataqana ka muuqatay muuqaalada. Kadib intuu la yara hadlay uu iska soo dhaqaaqay. Marka taasi marka waxay kutusinaysaa bahdil aad u xoogan, bahdil aad u xoogan iyo meesha iyada mataqaana oo geystay. Waxaa bahdil kale iyadana mataqaana ugu filnaa Sacuudi Carabiya markii laga hadlay Jamaal Khashoggi oo aad looga hadlay. Biden wuu soo hadal qaaday in Maxamed bin Salmaan in lagu eedeeyey in arrintaas uu ka dambeeyey, in arrintaas ay ahayd caqabad, in dhibaato xoogan mataqaana inay tahay oo u dhib u geystay muxuu ahaa saxaafadda caalamka. Maxamed bin Salmaan isma difaacin, wuxuu yidhi xataa Maraykanka way ka dhacdaa arrintan oo kale. Marka waxaad ka garan kartaa isagoo dhulkiisii loogu yimid ee hadda lagu bahdilayaa. Walaalahoodna reer Falastiinna way ka heliyeen, waxay yidhaahdeen Israel way isticmaali kartaa hawada annaga, diyaaradaha u socday kuwa ka imaanay way u ogolaadeen. Waxaana dabandaabeeyey oo waxaan dhan ka dambeeyey waxay ahayd Imaaraad oo mar hore u ogolaatay. Marka waxaad garan kartaa reer Falastiin in laga hiiliyey oo maanta Ilaahay bese mataqaanaa ay leeyihiin, oo wax dambo Carbeed oo walaalahooda aysan jirin, ayna lugaha ay qabteen. Shalaybu mataqaanaa Trump yuu lahaa Qudus waxaa weeye waa caasimadda, waxay noqon doontaa Israel bay noqonaysaa, waa meel Israel ay leedahay yuu lahaa. Maantana ninkan markuu yimidna carab muuse carabaabin, laakiin wuxuu ka dhaadhicinayaa waddamada Carbeed dhammaan in la ogolaado inay hawadooda ay baaki u noqoto, ay maraan, inay heshiis la saxiixdaan Israel, inay dowlad inay tahay Israel, inay aqoonsadaan, inay wakaa. Markay aqoonsadaan maxaa u haray? Marka qeybta dambe ee Ramallah iyo wixii dambena inay yidhahdaan annagaa iska leh Qudus, mar hore mataqaanaa waxaysteen maca salaam. Reer Falastiin sidaasaa mataqaanaa laga doonayaa, laakiin kolle eebe ma doonin. Nimankii Xamaas ahaa ayagana mataqaana way shaqaysanayaan, nimankii Xamaas ahaana way shaqaysanayaan, waxaasna mataqaanaa ma yeelayaan, laakiin garabkooda mataqaanaa waa laga baxay oo raggaasi mataqaanaa waa baneeyeen. Kolley Ilaahay mataqaanaa ay leeyihiin haloo soo duceey reer Falastiin walaalaheen. Nimankaas reer Sacuudi, Imaaraad iyo kuwo badan oo ay mataqana ugu horreysay Masar iyada lafteeda waa tageen, mar hore tageen. Marka sirdoonkii Yuhuudda way shaqaysteen oo meelo badan bay mataqaanaa ayay gacmaha geliyeen, waxayna dad ku samaysteen kuna abuurteen gudaha muslimiinta si ay mataqaanaa waxay rabaan ay uga samaystaan. Maxamed bin Salmaan bay keensadeen, iyaga ay wataan Zaynka mataqaanaa baaki bay keensadeen iyo kuwo badan oo kale. Marka muslimiinta halkaasaa mataqaanaa saasaa loo gurayaa.
Haddii aan ka hadalno maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay, Eebaha u naxariistee, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Siiro oo habeenkii Jimcaha ee soo gelaysay maqribkii ku geeriyo dalka India. Aad baan mataqaana uga tacsiinay, haddana waan ka tacsiinaynaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caalimkaas waa naga baxay, maanta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qeyb galay magaaladii oo dhan, culamaa uddiin, shacab, xukuumad, Muuse Biixi oo mataqaana ordayo. Marka waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah oo wanaaggii sheekha uu sameynayay ka mid ahaa inan yaroo curyaana ee aada ii soo jiitay oo muuqaal laga soo duubay. Wuxuu yidhi: aniga curyaana, caruurna haysto, aadna u tabaalaysan, oo aniga laba kale ah yaa u tagnay sheekha. Waxaan nidhi: walaalow sheekhow, dhibkaasaan haysta, curyaan baan nahay, caruur iyo fami baa naga dambeeyo, ma shaqaysan karno, xataa gaari aan ku soconna ma haysano. Sheekhi aad buu noga naxay, wuxuu yidhi: bal xilligaas ii imaada. Waan u tagnay xilligii, lacag min $100 yuuna siiyey oo yidhi: bal lacagtan maanta mataqaan bal reerka kula noqda, markii wax isoo gaarana insha Allah wixii mataqaana Ilahay idiin qoray waad heleysaan. Waana sida dadka mu'miniinta lagu yaqaano. Siduu mataqaana ku sameeyey. Kadib dhowr maalin kadib wuxuu yidhi, wuu soo wacay, maadaama aniga caruur aan lahaa, niman kale mataqaana ay single ay ahaayeen. Anigu soo wacay, uu yidhi: walaalow, ii imow, gaari aa ku shaqaysataa mataqaana ayaan ku siinaynaa, gaarigaas mataqaana ku xamaal. Wuxuu yidhi nolosheyda si aan caadi ahayn buu mataqaana u bedelay. Meeshii marka hore aan gurguuranayay ama aan ku soconayay, maanta gaari aan leeyahay mataqaana ayaan ku soconaya. Iyo dad badan oo aan la koobi karin. Waxaa cajiib ah janaasadiisa maanta dadka kasoo qayb galay malaayiin way buuxsantay, meel la kala istaaga la waayo. Magaaladii maanta meel la kala istaaga la waayo. Janaasada keliya inta ku tukatay boqolaal kumanaan maan dhahno yaa kasoo qayb galay. Marka taasi waxay kutusinaysaa naxnu shuhadaau llahi fi lard ayay kutusinaysaa, oo ah in dadkan dhan ay makhraati inay ka yihiin in Sheekh Aadan Siiro uu ahaa qof mu'min ah, in Sheekh Aadan Siiro uu ahaa qof ilaahigiisa ku xiran, xabiibkiisana jeclaa, dadka danyartana u gurman jiray, xukuumaddan runta u sheegi jiray. Inta imise jeer buu yidhi: war Muusow, Musabixiyow, ummaddan adiga ayaa waali u ah, Ilaahay oga baq, ha ku tuman. Weligii lama gaban hadal, runta u sheegi jiray xukuumad kasta oo soo marto. Saas daraaddeed maanta waan arkaynaa qaabka loo galbiyey, nin kastana halkaasuu mataqaana u galbanayaa. Aan isku soo duceyno, sheekheenna caalimkeennana aan u duceyno. Kolley maanta tiisi ayay mataqaanay ahayd, berrina taynay noqonaysaa, maalinba nin baa mataqaanaa iskale. Laakiinse adduunkan aan ku wada joogno wanaag iyo cadaalad. Inta haddii la waayo, dee nin kasta iyo meeshaas yarta ah unbaa lagu dhigi, wax kala kulmaysana Ilaah baa garanaya. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii sheergaa, asxaabtiinana la wadaaga.